Tababarkan maanta loogu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu tababarayay sida loo keydiyo galalka feelasha dacwadaha ama kiisaska ay qaadaan maxkamadaha iyo saldhigyada magaalada Baydhabo. Waxaa ka faa'iidaystay xubno ka socday qeybaha kala duwan maxkamadda, booliska iyo ciidamada asluubta, waxaana taabageliyey Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gacan ka geysatay hay'adda caalamiga ee UNDP. Agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Deeq Cali Maxamed, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka tababarka iyo waxyaabaha uu ku qotomay.
Sidiisan ha ajiibteen kusii daroona eedan jira intiisan ha ajiibi doontaan. Way baana eedanka insheegad inka ta'kiidiyey team way jari doona wasaaradda ku dareera maalin kasta oo mobilize team mobilizer la raw oo waqtina nin goonayn xaqiijiyi doon walaaga inta laka baraday intii xafiisyadii iyo meeli linka tirigalay linka tirigalay lin isticmaalahay systemkii lin dhaqangeli.
Marka laga soo tago agaasimaha Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa sidoo kale fursad aan siiyey qaar ka mid ah qaybihii ka faa'iidaystay tababarka sida aan u ogaano waxyaabaha ay ka faa'iidaysteen.
Aada iyo aad aan ku faa'iidaysanay haddii ana ciidanka asluubta, gaar ahaan xabsiyada, walanana baraay dhowr jeera galnay samanaar, lama samanaaro ona koono ka galnay, koona inta galnay, eedaan ku faa'iidaysanay dhaqanka maxaabiista iyo dhaqaalaha iyo sida loola dhaqmo.
Madi idoo seetan qabiil inti siinka abuuran dagaalka kii inka yar 50 koroojo oo qabiil jecel ee laku hada sunsho ay siinka abuurnay sunkiyo jisjo ka jar dagaalkaana loo bilaawo.
Gorodaan ogda haddii aana zamankay wakti dambe aana dhaladayna la'aatin bimaa lam tastatichu alawaa'ilu waari dadkii hor wale on sheeno korn iyo siin sheene siin warsada haddii un aan fadob isan hata sidii Abu xeerlaalahi ari dhalinyaro atin, laakiin dhalinyaro oo basiida ma ihidin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Maxamed Maxamuud, ayaa isagu soo xiray tababarka maanta, wuxuuna ku booriyey dhammaan xubnihii ka qayb qaatay inay ku dhaqmaan waxyaabihii la baray ee uu ku saabsanaa tababarka.
Intaas kadib, haddii aan macnaha guda gala ujeedada seminaarka, kuley maanta waa ogtihiin baahida maanta Soomaaliya guud ahaan ka jirta, waa ogtihiin oo loo qabo macnaha garsooryaal mise maxkamada cadaalad ah. Walaalayaal, sidaad ogtihiin macnaha dowladdan uu hogaamiye madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu ballan qaaday, annagana uu noo sheegay in macnaha cadaalad laga hirgelin doono maxkamadaha, si dadka shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan ay ugu dhiiradaan inay macnaha dacwadaha ay geystaan maxkamadaha. Wuxuu ballan qaaday intaas. Waa macnaha waa asaga message asaga aan kaga gudbinayo waaye. Annagana ka wasaarad ahaan mar waliba waxaan macnaha ku dadaali doonaa sida haddaba aan iskugu imaanay. Kolley waa fahmi kartiin, qaybta booliska dadaa nagala joogo, xeeralayaal dadaa nagala joogo, maxkamadaha sida camaleeta, asluub sida camaleeta, wasaaraddii dadaa ka joogo. Intaas waxay tusinaysaa macnaha inaan isku wada shaqo aanan dhammaanteen. Haddii aad qof walbaba macnaha meesha uu joogo uu ka qayb qaadanina, macnaha wax hirgelaya ma lahan, wax soconaya ma lahan. Maxkamadahana sida ay maanta yihiin ay weligood alle macnaha ay ku jiri doonaan. Sida xeeralayaal ay sheegeen, aadan wuxumaa macnaha nin dhalinyaro aan ahay oo idin hor fadhiista, dad iga aqoon badan ku jiro, dad iga weyn ku jiro. Macnaheeda ma inaan ka cilmi badan, laakiin fursadda aan helay maanta kursiga aan ku fadhina dhalinyarada u badan, waxaan idin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan fursaddaas aan lumin doonin. Sida aad sheegteen aan idin ballan qaadno, macnaha intaas aan idin ballan qaadaya insha Allahu tacaala.
Siminaarka maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ayaa wuxuu socday muddo cisho ah, iyadoo horey Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Koonfur Galbeed ay u bixisay. Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.